Bismillahi raxmaan raxiim. Waa reading comprehension, reading comprehension. Inta badan, yacni, waxaan ku guda jirnaa weli the smartphone ayaan qaadanaynaa. Unitka hadda maanta caawa looga hadlaya ama cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay the smartphone, mobiladan casriga ah. Smart macnaha ereygaas uu xambaarsan yahay macnihiisu waxa weeye dhug ama caqli. Marka, read the following passage, waxaad akhrisaa cashiradan soo socdo, following passage, cashirada soo socdo, and answer the questions, kana jawaab su-aalaha. Answer the manaa the following questions, su-aalaha soo socda ka jawaab ama bilowa. Smartphone, sawirka meesha sawirku kaaga muuqdaa waa telefoonada casriga, smartphone. Qaasim ninka la yidhaahdo wanted, wuxuu rabay, to borrow, inuu amaahdo, his mother's mobile, hooyadii inuu mobilkeedii amaahdo ayuu doonayay. His mother's mobile. Mother's waa possessive noun, waa lahaansho magac. Mother waa magac, mother's noun waa magaca, yacni hooyada ay leedahay. Marka waa possessive. You are always borrowing, had iyo goor waxaad amaahataa, my mobile phone, telefoonkayga gacanta. I wonder, waan la yaabanahay, what you always do, waxaad mar walba samaynaysid. What you always do, waxa aad mar walba samaynaysid. Spending so much time, adigoo waqti badan ku luminaya. Spending so much time on the phone, telefoonka in waqti badan lagu lumiya adigoo ku luminaya dheh. Said his mother, ay hooyadiis tiri. The phone, telefoonka, helps me, wuxuu iga caawinayaa, to communicate with, inaan la xiriiro, communicate, la xiriirid, with my friends, asxaabtayda, and the rest of the world, dunida inteeda kale. The rest of the world, dunida inteeda kale, replied Qaasim. Qaasim ayaa ku jawaabay. Replied ereygaas waxaa markaa uu noqonayaa answered. It helps me, waxay iga caawinaysaa, to keep in touch with my friends, inaan la xiriiro macnaha saaxiibaday, and also to know, inaan ogaado, what is happening, waxa dhacaya, around the world, macnaha adduunyada. He continued, uu sii watay hadalkiisa. You lucky, you are lucky, waxaa tahay qof nasiib badan. You are lucky, waxaa tahay qof nasiib u leh, that communication today, communicationka waxaa waaye xiriir, xiriirka maanta, has become, ama communicationka, yacni aaladaha lagu xiriiro, today, maanta, has become so easy, wuxuu noqday mid aada u fudud. Has become so easy, wuxuu noqday mid aada u fudud, and convenient, laguna kalsoon yahay. Convenient, ku kalsoonaan. When I was young, markaan aniga yaraa, hooyadii baa dhahayso, I used, waxaan isticmaali jiray, to write a letter, inaan qoro warqad. I used, waxaan isticmaali jiray, to write, inaan qoro, a letter, letters, warqado, to my friends, asxaabtayda, to my friends, asxaabtayda, and relatives, iyo qaraabadayda, and relatives, iyo qaraabadayda. I could still remember, weli waan xasuusan karayaa. I could still, weli macnaha waan karayaa, remember, inaan xasuusnaado. I used to put it a letter, I used to put a letter, inaan isticmaalayay inaan warqadda ku rido, in an envelope, bakshad, envelope, bakshad. Then, kadib, go to the nearest post office, xafiiska boosto iigu dhow baan la aadi jiray. Go, in la aado, to the nearest post, boostada ugu dhow, office, xafiiskeeda, to buy, si aan usoo gato, stamps, shabad. Stamps waa shabadda, timbaraha macnaha. And affix, aan ku dhajiyo, affix, aan ku dhajiyo, the stamps, istaambooyinka ama shabadihii, on the envelope, bakshada korkeeda. Write, waxaan ku qoray markaas, ama write, ku qor, the address, cinwaanka, on the envelope, bakshada korkeeda. Write, qor, the address, cinwaanka, on the envelope, bakshada korkeeda. And then, kadib, post, dhig, the letter, warqada manaha. Sometimes, mararka qaar, the person, qofka, sometimes, mararka qaar, the person, qofka, I had sent the letter, aan u diray warqadda, I had sent, aan u diray, the letter, warqadda, to could ever visit me, ebed inuusan isoo booqan karaynin bay dhacaysaa, before, asaga ka horo, he, hadduu nin yahay, or ama she, receives, Marka ay hesho ama uu helo, the letter, warqad, said his mother, ayaa hooyadiis ay macnaha tiri. Posting letters, dhigidda warqadaha, was so slow, aad bay u hooseysay. Why didn't you just use, maxaadan hadda u isticmaalaynin, the mobile phone, yacni mobiladan ana gacanta, like I do, sida aniga aan samaynaya, asked, ayaa weydiiyey Qaasim, with amusement, macnaha asoo markaas wejigiisu madadaalaynay, yani qosol ka raadinaya maamadii, written all over his face, dhammaan wejigiiso dhan waxaa ku qornaa, macnaha maxay tahay, madadaalo ayaa ku qornayd. Amusement, amazement bay ka imaadeen. Waayahay, halkaasa markaynu cashirkeena maanta uu joogaya, Form 1 English course, pageka 23. Marka waa smartphone aan kaga hadlaynay, insha Allah.